Marka hore horta Ilaahay baa mahadle halkan suukan keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Ariel TV, gaar ahaan Haldoor Sakariya oo ah mid had iyo jeer garab taagan dhalinyarada sportska. Haddaan su-aashaa ka jawaabo ah halkan ku dhashay, anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe, iskuulka loo yaqaano Sheekh Yuusuf Kaynuun. Waxaan kaloo dugsigaygii sare aan kaga baxay iskuulka loo yaqaano Sheekh Bashiir. Sidaa daraaddeed waxbarashadeedii heerka jaamacadeed ama heerka sarena waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Golis. Halkaasaan ku diyaariyey shahaadada digriiga ama bachelor degreega ee loo yaqaano agriculture. Marka haddii aan soo koobo, waa intaa heerkayga waxbarasho ee halkii aan ku dhashay. Sakariya, waa su-aal fiican. Haddii aan kaaga warramo heerkayga kubadda, horta kubadda waa bilwadeyda koowaad. Waxaanan ka soo bilaabay heerka ugu hooseeya loo yaqaano dhiida. Waxaan ku ciyaari jiray xaafadaha hortooda. Waxaan kaloo markii dambe aan u gudbay heerka loo yaqaano C. Kooxo badan baanan usoo ciyaaray heerka C. Waxaana halkan ka magacaabi karaa kooxaha New Star, Winners, Khalifa, Holland, Dubai iyo Lions. Kadib haddana waxaan u gudbay heerka labaad. Heerkaygii labaad laba kooxood baan u ciyaaray, kooxda Iftin iyo kooxda Somtel baan u ciyaaray. Haddana waxaan u gudbay 2005, 2006 heerka koowaad. Markaasoo waa aragnimo laygu qaato aan aad u yaraa. Waxaan markii koowaad heerka aan u saftay kooxda loo yaqaano Gaashaan, oo ahayd markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga sameeyo laba kooxood oo waaweyn, oo midna la odhan jiray Goodir oo magaca Bileyska ay ku ciyaari jirtay, midna la odhan jiray Gaashaan. Marka markii hore aniga waxaa laygu diray, anigoo yaroo waa aragnimo laygu diray kooxda Gaashaan. Intaa kadib sanadkii 2007 haddana waxaan u wareegay oo isla heerka koowaad ah kooxda Goodir. Taasaana ilaa iyo maanta aan ka tirsanahay heerkaygii koowaad. Heerkaygii gabalo ugu horreeyay waxaa laga qaatay sanadii 2008. Hase ahaatee wakhtigaa tartama lama qaban. Tartankii ugu horreysay ee heer gobol aan ciyaaro wuxuu ahaa kii lagu qabtay magaalada Burco sanadkii 2011-ka, kaasaa igu horreeyey. Tartankaa waxaan u saftay xulka gobolka Togdheer. Wixiise ka dambeeyey, tartamadii ka dambeeyey, waxaan u ciyaarayay xulka gobolka Saraar ee degmadiisa Caynabo. Xulkaasaan ka tirsanaa. Marka haddii aan soo koobo, intaasay ku kooban. Waa su-aal aad iyo aad u adag haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, laakiin macallinkayga koowaad halkan uga mahad celinayaan aad uga salaamayo waa macalinka Maxamed Yuusuf Kaahiya oo loo yaqaano Dhoombir, kaasoo lahaa kubaddeyda iyo soo bixitaankaygii. Macallimiin badan ayaa soo martay. Waxaa iyaguna ka mid ah macalinka kooxda ciidanka bileyska ee Cabdifitaax Xaashkarele ama loo yaqaano Dhego Axmed Cali, oo ah tababaraha kooxda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ama loo yaqaano Xidigaha Cirka. Kooxdaas oo ahayd kooxdii sanadkii 2011 markii aan Burco joogay iga qaadatay, sidaa daraaddeedna aan ugu wareegay Hargeysa oo aan in badan ka tirsanaa. Marka macalinkaasuna aad baa isagana aan halkan uga sheegaya, wuu mudan yahay inaan sheego. Sidoo kale waxaa ka mid ah Faysal Dheere oo ah nin caan uga ah magaalada Hargeysa, iminkana tababaro oo ah naadiga Asluubta. Marka kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaan se ugu jecelahay macalinka loo yaqaano Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoombir. Runtii dhallinyarada iminka joogta chance aanan helin bay heleen, sababtoo ah waxay helayaan kubaddii dad badan oo dhiirigeliya inay mushahara ku qaataan, in qalab la siiyo. Laakiin annagu wakhtigaygii, inkastoo aanan odhan karayn waxaan soo wada gaadhnay wakhtigii kubadda qofku ama waalidkii ama isaga jeebkiisa uu isfangaraynayey ama qarashka uu isticmaalayay, haddana 100% dhallinyaradan imika naga dambaysa way naga nasiib wacan yihiin. Sababtoo ah iminka haddaad eegtid naadiyada ama heerka koowaad, naadi waliba meel buu ku tiirsan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu helayaa miidhiyihii bay helayaan, garoonkii oo cagaaran bay helayaan, kooxdoodii oo wax alaale wixii facilities ama qalab sports ha ahaato ama ha ahaato mushahar ama ha ahaato bas qaada ayay helayaan. Laakiin anagu nasiibkaa maanaan helin. Inta ugu badan annaga isqarash garaynaynay, ama waalidkayga aanu ka soo qaadno ama nusaacaha iyaga aan biirsanno. Iminka laakiin chance aad u wanaagsan bay heleen. Waxaan se kula talin lahaa chance-ka inay ku daraan edaab iyo kala dambayn, isla markaana ay is ixtiraamaan. Waa su-aal fiican. Waxaan oran lahaa horta sportsku waa halka keliya laga helo isdhexgalka bulshada, isla markaana dhalinyarada lagaga jeediyo bilwadaha, qabyaaladda, waxyaabaha xunxunna lagula dagaalamo. Marka dhammaan waxaan u soo jeedin lahaa Somaliland iminka markaan eegno, gaar ahaan gobollada marka laga reebo caasimadda, waxaad moodaa had iyo jeer dadka maamulka oo ah inaanay fahansanayn sportska. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada in la taageero, kooxaha in siiba ganacsatadu ay gacanta ku qabato oo ay taageerto. Tusaale ahaan waxyaabaha iminka gobolkan hoos u riday waxaa ka mid ah Marka la yidhaahdo heer gobolunbaa la furaya ama koob gobolunbaa la furaya, maalintaasumaa dhallinyarada la xasuustaa. Laakiin waxaa fiican inta kale in la xasuusto, in gacanta lagu hayo, in la dhiirigeliyo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa, war sportska maalinta tartan la furayo uniyo inaan untolaayay odhanne, inta iminka ay yaryar yihiin aan gacanta ku qabanno, aynu niyaddooda dhisno, aynu akhlaaqdooda dhisno, aynu kubaddooda dhisno, aynu isgarab taagno. Marka waxaan helaynaa midho fiican. Laakiin maalinta la yidhaahdo koob gobol baa la furaya, haddaynu dhallinyaradiisna aanu isbarbartaaga, maalintaa wax badan u tari mayno. Marka mas-uuliyiinta in yar baa fahansan kubadda. Waxaan u soo jeedin lahaa in kubadda la fahmo, waayo waxa weeyaan horumarkay ka mid tahay wanaagsan. Kolley waxaan ka mid ahaa faa'iidada ugu badanaan ka hayo runtii, dee waxaan isku xidhanay bulsho badan. Gobolka Togdheer baan ka ciyaaray, gobolka Saaxil baan ka ciyaaray, Hargeysaan ka ciyaaray. Sidoo kale waxaan ahaa ama ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay gobolkan Togdheer ee ku guulaysata in ay noqoto koox kubadda mushahar ku qaadato, oo ah kooxda ciidanka bileyska. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa naadiga heerka koowaad ee loo yaqaano Xidigaha Cirka ee Hargeysa. Sidoo kale waxbarashadeedii heerka koowaad aad bay uga qayb qaadatay, waayo waxaan diyaariyey laba digrii. Labada digriiba wixii igu baxayey, hadday noqoto fiigii jaamacadda, dee waxa keliya laigu qaabilay waxa ahayd un kubaddeeda, isla markaana meelahaan u ciyaaran un ayuun baana qaabilayey. Marka faa'iidada ugu badan aan ka hayo waxaa ka mid ah, dee waxbaaban ku barto. Maanta waxaan ahay qof akademiga, kubad oo keliya maaha, waxaan ahay qof akademigaan ahoo macallina. Sidaa daraaddeed faa'iidada ugu badan haya waxa weeyaan waxbarashadeydii ayay ka qayb qaadatay. Anigoo kubadda ciyaaraya, heerkaygii koowaad labadaa digriyaan diyaariyey, waxa keliya gacan qabtay waxay ahaayeen kubad. Odayna meel ima geyn, cid kalena imay gacan qaban. Waxa laygu qaatay waxay ahaayeen kubaddii iyo bisaylkii iyo waxyaabihii aan muujiyuun bay ahayd. Marka taasumaan odhan karaya faa'iidadii ugu weyneedaan ka hayaa weeyaan. Waa si fiican. Kolley markayn Somaliland joogno, hadafka ugu badan ee qofka ciyaartooga leeyahay waxa weeyaan inuu noqdo heer gobol, oo haddii uu qofku heer gobol noqdo oo uu ka qayb galo ciyaaraha gobollada, dee waxaan ognahay waddan la ictiraafsan yahay ma joogneen, waa halka ugu sarreysa. Marka intaan tiraba xasuusto, ilaa afar baan ciyaaray heer gobol, oo sidaan kuu sheegay, hal waxaan u saftay gobolka Togdheer, saddexna waxaan u ciyaaray gobolka Saraar, gaar ahaan Caynabo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaan anigu awood u leeyahay maaha. Marka waan filayaa inaan xaqiijiyey hadafyadii ugu dheeraa ee kubad laga yeesho. Dhalinyarada sportska waxaan kula dardaarmaya inay midoobaan, inay iskaashi sameeyaan, inay isku tiirsanaadaan. Dhalinyaradan dambe waxaan kula talin lahaa inay bisayl kubadeed muujiyaan, oo kubadda waxa weeyaan un inta garoonka lagu jiro un. Sidaa daraaddeed jaanis wanaagsan bay maanta haystaan in caalamkii laga daawado, in maanta wax kastay u baahan yihiin ay heli karayaan. Marka waxa koowaad aan kula dardaarmaya waxa weeyaan akhlaaq inay muujiyaan, inay noqdaan qaar edaab leh oo macallimiintooda iyo ciyaartooga kaleba ixtiraam. Horta wixii magacayga muuqay garanaya aad baan u salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu nimaadno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ariel, gaar ahaan daadihiya barnaamijka ciyaaraha Sakariye, dhammaan iyo cid allaale ciddii ka soo qayb qaadatay waayahaygii kubadda. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo oo sidoo mas-uuliyiin badan oo ah kuwii igu garab taagnaa waqtigii aan kubadda aan ku jiray. Waxaa ka mid ah waqtigii wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ahaa runtii qof aada u jecel sportska. Waxaa ka mid ahaa oo halkan aan taxsina uga dirayaa, sida Ilaahayna uga baryaya inuu qabriga u nuuriyo, laba taliye oo Saqadhi Dubad iyo Ilaahay u naxariistay taliyihii maalintii dhowto geeriyooda Cabdilaahi Fadal Iimaan. Sidoo kale hogaanka ciyaaraha Siciid Ismaaciil, sidoo kale isuduwihii hore gobolka Togdheer iyo isuduwaha iminka joogay. Isuduwaha hore waxa weeyaan Cabdikariin Yuusuf Cabdi oo loo yaqaano Cabdikariin Muraad, iyo Kise Yuusuf Cilmi. Dhammaantood halkan waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan sportska oo iyagoo ah qaar isku xidhan, aad baan ugu mahadnaqayaa.